Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta kulan deg dega la yeeshay guddiga xakamaynta iyo ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Gabiley. Kulankaasi oo lagu qorsheynayay qorshe cad oo lagaga hortagi karo caabuqa coronavirus, maadaama uu gobolka Gabiley uu ku yaallo xuduud. Kulanka waxaa kasoo qayb galay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, agaasimayaasha cisbitaalada ee caafimaadka ee dowladda, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loogaga badbaadi lahaa caabuqa coronavirus iyo sidii loo ilaalin lahaa badqabka bulshada magaalada. Ugu horeyn hadalkayba furay.
Gobolka waxaa ku yaala meesha ugu entry pointka ugu muhiimsan ee Etoobiya aynu xidhiir la leenahay ee Wajaale, kaasoo tiam heegan inoo jooga oo jegareeya ciddii kasoo gelaysa xagga Etoobiya. Sidaan hawshaa usii xoojin lahayn iyo sidii aynu u wacyigelin lahayn dhammaan bulshada gobolka kale waxqabada loo samayn lahaa baanu maanta halkan gobolka aanu kala tashananay. Laakiin waxa weeyaan cudurkii dawo male, laakiin waxa weeyaan ka hortag. Markaa ka hortagii inaan xoojino meelihii waddanka laga soo gelayey iyo in dadkii kii sidii iskaga ilaalin lahaayeen.
Oo astaamaha lagaga hortegaya waa cibaado, waa faraxalkii, waa sandaarashadii. Halkaa laga eegaya xumadana de waa sujuudii, waa calaamadihii muslimiinta oo dhan buu muujinayaa. Waxaad yar moodaa in adduunka wax la yaro tusayo. Qof kasta oo Somaliland dara oo codkayga maqla ama gobolka Gabiley, waxaan usoo jeedinayaa in fariimaha caafimaadka uu qaato, in heegan buuxa la galo, in qolada caafimaadka fadhi uma yaallo, amba cisbitaal joog amba farmasi hay MCH joog. Lama hadlayno fariinta iyadoo halkan kuma eega guddiga ka hortagga xanuunkaasi. Ilaahay haynaga haye. Qodobka labaadina waa wacyigelin guud ahaan bahda caafimaadka ciddii gacan ku haysa. Ka saddexaad waa maamul ahaan ciddii maamula, ama tuulo joog ama magaalo weyn joog ama magaalo yar joog, cid kasta oo guud ahaan halkan wixii dowladda gadaal baynu iskaga noqon doonaayo, dee waynu isku wada noqonaynaa, hadday tahay dowladaha hoose, dowladda dhexe, tu gobol iyo ganacsadayaashaba, iyo u diyaargarowga iyo iska iyo inay dadku foojignaan dheeraada la musho, shakigana in la yareeyo iyo ina dadku aada usii kala shakiyin.
Caalamka xanuunkan dee ku faafaya coronaviruska, bal inaynu guddi ahaan guddidii la magacaabay inaynu bal isxog wareysano, oo runtii guddi gobol ah oo runtii bahdi caafimaadka ah iyo maamulkii oo isku dhammaystirano gobolka ah inaynu bal wax iska weydiino. Runtii xadka ugu ballaaran ee gobolka innagaa la leh Ethiopia. Runtii magaalada ganacsiga Wajaale ayaa ugu weyn, iyadana dee tiim baa la geeyey. Tiimkaasina inuu runtii si xilkaasnimo lagu shaqeeya aynu doonaynaa. Wixii qalaba iyo wixii wasaaraddu hawl ugu talagashayna inaynu dee la diyaariyo, annagu maamul ahaana inaynu la shaqeyno wixii aynu runtii aynu ku tari karayno oo gacmo wadajir bay wax ku qabtaana aynu iswada dee garab taagno ayaynu doonaynaa. Run ahaantii kulankani maanta waxa uu markaa dee daaran yahay in guddida heeganka caafimaad ee gobolka ah iyo maamulkii gobolku ay halkan ku wada qaateen. Run ahaantii shirarkaasi iyo waxaasina maalin walba iyo wakti walba ku munaasiba inaynu xaaladana la soconno, aynu markaa shirar isdaba jooga iyo yeelano.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.